Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhahdaan, maya, anagu adilada ayaan ka baranaynaa fiqiga, maxaa yeelay ashaaficiyu nafsuhu kayfa tafaqah wa Abu Xaniifa kayfa tafaqah? Ma mutuun baa jirtay mujaradahoo bilaa adilo ahoo tasawur almasaa'il laga barto? Mayana, mutuuntu way ka dambaysay. De idan khasab ma aha in aan fiqiga tasawur iyo hawlahan aad sheegayso horta marka hore u barannee, natafaqah kama tafaqaha asalaf, kama tafaqaha Albukhaari, kama tafaqaha Ashaafici wa Abu Xaniifa wa Axmed ibn Xambal. Maana xujo saxa noqon karin. Haulaai ma darasuu mutuuna wama kanat hunaalika, ma kanat ilmutuunu wudicat asla. Hum aladiina wadacuu almasaa'il, uma man bacdahum ikhtasar waاkhtusirat ila an saarat mutuunan mujarada can aladila. Laakiin markii hore saas may ahayn. Waxaan leenahay hadday saas tahay, naxwaha sidaad u barataa, maxaad ka bilowdaa? Ayib, leesh aqsaam alkalaam caynkan? Hal haakada tacallama Albukhaari? Albukhaari kaana yacrif الnaxw wala ma kana yacrif? Hal darasa alajrumiya? Hal daras الnaxw alwaadix aw mutamimat alajrumiya aw xafid alfiyata bni Malik? Hay, cala alaqal kitaab Siibaweyh soo qaado. Haddaad tiraahd ka waran markaan naxwaha baranaya, naxwihii waxaan ka bilaabayaa kitaabkii ugu horreeyey maaragtay naxwo ee la qoray eena soo gaadhay. Kitaab ay sheegaan oo Khaliil baa loo nisbay yidhahdaan waa jira, lakin laguma kalsoona inuu isagu qoray. Kitaabkaas Siibaweyhi baa ina soo gaadhay. Markaa ardaygu hadduu yidhahdo kitaabu Siibaweyhi baa naxwaha ka bilaabaya, waxaan leenahay iyada lafteedu waad khaldan tahay. Siibaweyhi kitaabka isagaa qoray, intaanu kitaabku qorin ayuu naxwaha bartay, saba maaha? Kayfa tacallama anaxw? Dee culamadii naxwaha uu la farfadhiistay oo uu dhegaysanayay oo kolba masale uu ka qaadanayay, soo maha? Markaa sidaas sameeyo, marka dambena carabaha iyo baadiyahaasu haddana wareegaya, baadiyihii tago, baadiyihii qofkaasi ma inuu wax baranayo ayaad u aragtaan mise inuu lu go'ayo? Miyaanay dariiqadaasi ahayn dariiqadii salafku naxwaha u baran jireen? Mise waa qalad? Ee umay baran jirin salafku sidaa? Salafku saasay naxwaha u baran jireen. De markaa maxaad fiqiga uun u leedahay sidii salafkaan u baranaya? Ama wax oo dhanba sidaa ka wada dhigo, waxaad tidhahdaa xadiidkana sidii salafkaan u baranaya, saxiixaynka ha dhiganin. Asalaf ma darasuu saxiixayn. Saxiixaynka waxaa la qoray fi alqarni athalith bacda alquruuni almufadala. Markaa saxiixaynkana ha dhigan, umahaatu sitana ha dhiganin, ee waxa weeyaan utlub alxadiid kama alaba asalaf, watlub alnaxw kama alaba asalaf, wa maaragtay utlub alfiqha bacdaha kama alaba asalaf. Kuu diidi mayno markaas. Laakiin haddii aad leedahay maysaa ma yeelaayo, dee waxaan leenahay haddaba kitaabadan waxaa inoo qoray culamadii khubarada ahaa. Dadku adiguna waktigii salafka ma noolin. Haddaad ismooddo wakti aanad noolayn inaad maaragtay sidii dadkii noolaa aad noqon karayso, oo sidii duruuftoodii, iyadoo duruuftaadu duruuftoodii aanay ahayn, aad mooddo inaad haddana sidoodii oo kale aad wax ku baran karayso, waad islu goynaysaa, been baa isu sheegaysaa. Marka waxaad samaynaysaa, dadkii ahlulkhibraha ahaabaa kutubtan inoo qoray. Kutubtaa mujaradka ee mutuuntaa mujaradkaa marka hore baro, fahan min alطahaara ila alcitq, si fiican u fahano, u suurayso. Bacdaha marxalat alistidlaal. Ilan fiqhigani kutubtan aan leenahay ha la barto ma aha gaayadii, waa darajadii koobaad oo aan rabno in looga soo gudbo darajooyinkii ka sarreeyey ilaa iyo la gaarayo ruba xaamili fiqhin laysa ilaa man huwa afqahu minhu. Kuwaa la ammaanay, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Kuwaas ilaa aad gaarayso waa inaad jarjarada soo marto. Marxalat listidlaal markaa masale walba daliilkeeda madhabiga ah adigoo markaa saasaa loo daliishaday, wajhu daliilkuna waa sidaa, waxba niqaash dheer ma gelaysid. Waxaad xafidaysaa masalada iyo daliilkeeda, maarata nas aayad uu yahay, haddii uu yahay xadiid, haddii uu qiyaas yahay. Dabcan waxaad ka horraysiinaysaa dee funuuntii u khidmaynaysay. Usuul fiqigii waa in wax kaaga horeeyaan, mustalaxulxadiidkii waa inuu wax kaaga horeeyo, naxwihii waa inaad wax fiican ka hayso.
Si aad markaa marxalatul istidlaal aad ugu gudbi kartid. Marxaladaa istidlaalka markii aad fahanto oo masale walba wixii loo daliishaday aad fahanto, baad waxaad uga gudbaysaa marxaladda saddexaad oo ah alkhilaaf almadhabi, madhabkaaga khilaafkiisa. Madhabka aad marka baranaysay ee aad masaa'ishiisii suuraysatay ee adiladiisii aad garatay, maxaa khilaafiya madhabka dhexdiisa, maxaanse khilaafi ahayn? Mansilada saddexaad wey. Iyadana si fiican markii aad markaa taa barato ayaa waxaad haddana uga sii gudbaysaa oo marxalada markaa waxa weeyaan afraad ay noqonaysaa marxalat alkhilaaf alcaali, in aad markaa barato oo aad markaa aqoon u yeelato khilaafkii caaliga ahaa ee sarreeyey oo ah madaahibtii iyo waxa ay ku kala duwan tahay iyo sida qolo waliba baab kasta maaragtay masaa-isha ay culammadu ku kala tegeen iyo qolo waliba waxa ay daliishanayso. Taasi marka waa jaranjarada u dambaysa ee looga sii gudbayo in qofku uu markaasi waxa weeyaan ijtihaadkii uu ku dhowaado. Wuxuu qofku markaa awood u helayaa, sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala iyo keyrkiiba ay leeyihiin, inuu markaasi waxa weeyaan qofkii ahlun litarjiix uu noqdo, in markaasi waxa weeyaan uu masaa'ishii kala tarjiixiyo oo uu wax kala rajaxo ayuu awood u yeelanayaa oo uu gaarhaya. Aad iyo aadna waa in loogu dadaalo. Ibnul-Jawzi hadalkiisii waad maqlayseen, wuxuu leeyahay markii uu madhabkiisii barto wuxuu dul fadhiisanayaa calaa cilmi alkhilaaf, cilmulkhilaafka ayuu dul fadhiisanaya. Waxaana la yidhi, culamo fara badani ay yidhaahdeen oo halkan aynaan hadalladooda kusoo koobi karaynin, qofku markaasi waxa weeyaan fatwada ahal u noqon maayo, inuu fatwoodo ahal u noqon maayo ilaa iyo uu garto fiima ikhtalafa annaas, dadku waxay isku khilaafeen. Ilaa qofku waxa weeyaan cilmulkhilaafka uu barto, laa yakunu ahlan lilfatwa waaliftaa. Afartaa markaa waxa weeyaan darajo dee waxay u baahan yihiin wakti dheer. Waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhaahdo waxaa goormaa laga gudbayaayo, goormaa la baranaya? Dee markeeda horeba ma waxaad moodaysay markan la leeyahay yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, shahida allahu anahu laa ilaha illa huwa walmalaa'ikatu wa ulu lcilmi qaa'iman bilqist, inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka sidan la leeyahay fadlu lcaalimi cala alcaabid la leeyahay, ma waxaad moodaysaa wax yaroo iska sahlan oo maaragtay waxa weeyaan si fudud lagu gaarayo? Haddii wuxuu yahay wax si fudud lagu gaarayo, fadliga intaa leeg ma yeesheen. Fadliga intaa leeg wuxuu u yeeshay oo culammadu ay uga fadli bateen dadka markaasi waxa weeyaan aan culammada ahayn oo la isu gaari waayo, waxa weeyaan waa liwucuurati ariiq wa sucuubati almaslak, waana jid ariiq janno wey. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna, wa silcat llahi ghaaliya. Jannadana dhayal dhayal iyo ciyaar ciyaar iyo iska raaxaysi laguma gaadho, ee waxa weeyaan juhdi iyo dadaal iyo tawfiiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu gaadhaa.